Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya ayaa waxa ay soo agaasimtay tababar lagu baranayo sida ay shaqaalaha Wasaaradda Beeraha iyo Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradaha Beeraha iyo Waraabka dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya sidii ay u noqon lahaayeen tababarayaal yaqaana maamulka iyo iskaashatooyinka wax soo saarka, khasaaraha goosashada, qaabka xog helidda suuqa iyo xeerarka dabagalka iyo qiimeynta ayaa waxa ay ku qabatay maanta magaalada Muqdisho. Tababarkan ayaa waxaa ku sugnaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Nuur Yuusuf Nuur, waxaana sidoo kale madasha joogay agaasimaha wax soo saarka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, Mudane Maxamed Muuse Aadan. Dhalinyarada tababarkan loo fidinaya ayaa waxay ka kala socdeen Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha beeraha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda. Tababarkan ayaa waxaa bixinayay khubaro dhanka wax soo saarka beeraha ah. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Dr. Xasan Maxamed Cismaan, la taliyaha dhanka qorsheynta iyo siyaasadda ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, wuxuuna faahfaahiyey ujeedka tababarkan.
Tababarkani waa tababar muddo badan laga soo shaqeeyey Wasaaradda Beeraha Federaalka ah, wasiirka, agaasimaha guud iyo madaxa mashruucan iyo howlwadeennada kale iyo agaasimaha waaxda waxsoosaarka ay dhammaan ay waqti badan ku bixiyeen, oo loogu talagalay in kor loogu qaado xirfadda shaqaalaha wasaaradaha beeraha federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Dhanka kale waxaa madasha ka hadlay agaasimaha wax soo saarka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Maxamed Muuse Aadan.
Waxaa loo baahan yahay aqoonta halkan aad ka qaadaan in aad u geysaan saaxiibadiina, wasaaraddii aad ka timaadeen, beeraleydii heer degmo ilaa tuulo, si ay wax ugu beddesho wax soo saarka dalka. Waxaan rajaynaynaa hadda kadib waxaad tihiin tababarayaal. Markuu programka idin dhamaado waxaad noqon doontaan tababarayaal aqoon leh, ka duwan sidii hore. Aqoonta halkan aad ka qaadaan waxaa loo baahan yahay inaad si deeply u dhuuxdaan, aad ka faa'iidaystaan macallimiinta idin joogto, su-aalaha aad rabtaan weydiisaan, aadnan ka xishoonina, si aad wax alla waxa rabtaan aad uga heshaan. Sababtoo ah macalinka waxaa lagu sheegaa inuu yahay waa furaha waay, laakiin qolka idinka rabaa inaad sii gashaan oo dee aslan wixiina aad sii kororsataan aqoontiina. Waxaan rajeynayaa programka inuu noqon doono program aad u qurux badan ee aad ka faa'iidaystaan dhammaan. Idinkana dee aslan hadhowti markaa idiin imaano maamul goboleedyada aad noqotaan raggii lagu nasan lahaa oo tababaryaalka la sameyn lahaa.
Gunaanadka munaasabadda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Nuur Yuusuf Nuur, ayaa daahfuray tababarkan oo socon doona muddo 6 maalmood.
Sharaf iyo farxaday noo tahay maanta halkan inaan isugu nimaadno. Waxaa kaloo bogaadinayaa in la soo diray dad yacni ehel u ah stateska ay soo direen, ay ballantuna oofiyeen. Ay ahayd markii aan u diraynay fariinta inay soo diraan dad yacni ehel u ah ama khibrad u leh ama qaadi kara fariintan oo ah inay sii jeediyaan ama sii tababaraan dad kale. State walba waxaan ka rajeynayaa maalinta ugu dambeyso shirkan lasoo xirayo inay diyaarsadaan baahida deegaankooda. Dabcan deegaan walba isku baahi maaha. State wuu ka duwan yahay stateyada kale baahiyaha gaarka ee crop productionka ama extensionka. Marka waxaan filayaa in qolo walba ay sameyn doonaan presentation gaara, qaabkay uga faa'iideysteen iyo qaabkay u dabaqi doonaan markii ay dib ugu noqdaan deegaanada ay ka yimaadeen. Marka waxaan u maleynayaa dhammaan inaan wada ogsoonnahay in chance gaara noo tahay, ay yacni si yacni ay u noqoto yoolkeenna ugu dambeeyo in dalkan looga saaro gaajada iyo faqriga. Marka qaabkan u baabi'in lahayn gaajada una yareyn lahayn faqriga yoolkeenu yahay si yacni aan uga caano maallo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu galadaystay oo ah dhulkan hodankaa inaan ka soo saarno bili yacni miraheennii iyo dadaalkeennii iyo lama ilaawaanka ahaa ee aan usoo tafaxidanay inaan ugu adeegno bulshadeenna. Marka dhammaan waxaan mas-uul ka nahay bulshadan masaakiinta ee dilootay gaajada iyo faqriga. Annagaa u yacni isu xilqaanay, annagaa naloo doortay, annagaa naloo igmaday inaan gaarsiino isku filnaansho cunto. Marka marinkeenna noocaas hadduu yahay, waxaa laga maarmaana in yacni mas-uuliyad noocaasa inaan wadano.
Muhiimadeedu ma aha inaan iska sidano title un. Muhiimadeenu waxay tahay inaan ka dhabayno waxaan isleenahay waa u qumi kartaan. Marka dadaalkeenu kolley uun Ilaahi subxaana wa tacaala yacni waxaan ka baryayaa in dadaalkeenu uu noo sii xoojiyo inaan noqono dadkii hawshaan ay u istaagay kana rumeyn lahaa dadaalkooda, oo ah in yacni aan u fikirno aqoonteenna iyo khibradeennana ugu adeegno bulshadeenna. Marka waa mahadsantihiin, shirkeenu waa noo furan yahay.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.